Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab idin leh mar kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoo garab taagantihiin, inoogu xirantihiin oo aad janalka u taageertaan. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Guul iyo sharaf iyo cizi ku noolaada meel walbood ku sugan tihiin. Fadlan haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysa aad nala kulantana, subscribe saar, kambaleelka furo si qiimo badan, fideogana la garay oon sii share gareeya. Dhammaantiin taa waa ka wada midaysantihiin. Haddii aad nagu xiran tahay, haddii aad nagu xirnaynba, waxaan rajeynayaa inaad fideoga like garaysaan oo aad gaarsiisaan meel weyn si uu u gaaro hadafka aan markaas leenahay iyo sida aynu u garab taagannahay walaalaha markaasi aan ka hadlayno inay gaarto, haddii ay waana tahay iyo haddii kaleba. Waan idinkaga mahad celinaya fideoga share gareeya. Maanta waxaan inoo wadaa caruuska, waa Cali Zaki. Cali Zaki waa nin horta waxyaabaha qaar caruuska waxyaabaha uu ku fiican yahay iyo waxyaabaha dhacdadooyinka isku ka xigayo iyo waxyaabaha aad markaas la kulmayso ma aha wax af laga sheegi karo. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu guurka culays yahay, laakiin waxbaa ku qarsan aysan dadka wada fahmaynin oo inta caqliga u saaxiibka ah oo keliya ay fahmi karto. Horta waxaan doonayaa, waxaan ka hadli rabo, waxaan ka fahmi doonaa fideogan aan hadda kula wadaagi rabo. Markaa kula wadaago kadib ayaa waxaan dareemi doonaa ama aan ka wada hadli doonaa wax walba oo jiro iyo sida ay wax yihiin iyo waxyaabaha markaasi ku qarsan inaad guursatid. Cali Zakina uu inooga fahmay oo markaasi uu guursaday. Horta waxaan doonayaa muuqaalka inaan soo wada daawanay, bal daawasho wacan.
Marka hablihiinnu ku casuumaan iyagoo weliba tiro badan, kow dhee, laba dhee, saddex dhee, afar dheh, shan dhee, lix dhee, intanaanaa soo kaxaystay kaa isaga, kow dhee, laba dhee, saddex dhee, saddexdaas iyago casuumadda kuma jiraane. Anaa soo kaxaystay oo ka naxay, aniga keligay baa la casuumay. Ya.
Sidaad soo wada daawateen, waxaa lagu casuumay meel saaxiibkaa saddex qof kaloo watay. Guurka macaana kaalayaa lagu dhahaa, waa lagu wacaa, marba meelaa lagaaga wacaa, marba qofaa kuu saarnaanaysa, marba waa wax kale. Guurka waa wax kale. Taasi waa kuusii dhiman tahay qabowgii iyo degnaantii iyo xasiloonidii iyo isbedelkii iyo aragtidaadii oo bedelmayso iyo waxyaabo fara badan iyo wax adiga aanan afka laga sheegi karayn. Warniyow, noloshaasi dhan waa wada degnaan, laakiin dadka ma fahmaan. Dadka waa loo xumeeyey. In yaroo xunaa jirto oo markaa ay isguursadaan kadib noloshoodii iyo hadafyadoodii iyo noloshii sida ay tahay dhan oo bedelo, oo kadibna dadka u bandhigo inta xun ay nolosha kala soo kulmeen, iyagoo qarin doona dhammaan inta wanaag ah ee nolosha ay kala soo kulmeen. Dadka qaar waxa ay leeyihiin Cali Zaki guurka isaga mau jeclaa jirin, laakiin waxaa kusoo dhaliyey ama kusoo ku dhaliyey markii saaxiibkii Saalax Sanaag uu guursaday oo markaasi arkay damaashaadka iyo nolosha uu ku jiro, ayuu markaasi saaxiibkeen isagana yacni jeclaystay inuu markaa marxaladani baaba ah oo ka baxo si uu ugu tallaabo marxaladda guurka. Laakiin intaasoo dhan way ka duwan tahay. Cali Zaki aqoonta aan u leeyahay maanta waxaan aaminsanahay qof iyo laba oo Hibaaq ay ka mid tahay inay iga aqoon badan tahay, laakiin in badan ayaan ka garanayaa, in badan ayaan ka aqaanaa Cali Zaki. Cali Zaki waxa uu jeclaa ama ahdaaftiisa ka mid ahayd ayaa waxa ay ahayd in uu marka hore noloshiisa meel gaarsiiyo. Haddii uu imaqlayona wuu xasuusan doonaa erey ah isaga iyo Saalax Sanaag maalin aan baawur wada saarnayn oo baawur yar ay wateen aan wada saarnayn, erey ah ku dhahay ayaa jirta oo ahayd in ay noloshoodii isbeddel ay ka sameeyaan inta ay haystaan waqtiga markaasi ku munaasabka ah. Markaa waa wada joognay, meelaa wada joognay, noloshooda waqtiga ku munaasabka ah inay fikiraan. Haddii kale ay fikiri waayaan, inay dhici doonto maalin ay xasuusan doonaan hadalka aan maalintaa leeyahay. Wixii markaa ka dambeeyey xoogaa kadib waxaan arkay isagoo meel furtay, yacni meel uu ku shaqaysto furtay ayaan arkay. Marka mau ahayn hadafkiisa waxaasi, laakiin hadafkiisa guud waxa uu ahaa in uu horta noloshiisa meel saaro oo noloshiisa hormariyo. Waana sax, sida ugu quruxda badan waa sidaas, maadaama aad doonaysid in aad qaadid qof kaleeto nolosheeda, waa in aad adigu noloshaada aad hagaajisaa si ay noloshaadu horumar u gaarto. Horumar markaa gaarsiisa noloshaada, qof walba kusoo biiraa waxba makaa bedeli karayo oo waxba u dareemi maysid. Laakiin adigoo zero ah oo markaasi aan noloshaada ay hagaagsanayn, qof kale mas-uuliyaddeeda inaad dusha u ridatid waa laga qurux badan yahay. Laakiin guurka mar walba waxa uu wataa deganaan iyo markaasi rasaq gaar ah oo aanan dadka dhammaan wada fahmi karaynin.
Mar walba marka waxaa loo baahan yahay tala saarasho Rabbi, waxaa kuu xiga dadaal aad naftaada la timaadid. Cali Zaki wuu ka run sheegay sida uu hadafkiisa u doonayay inuu gaaro, waa uuna gaaray ugu dambeyntii. Hablahani walaalihiisa waxay isku soo xilqaameen, waxay waqti u geliyeen, waxay juhdi u geliyeen in ay u sameeyaan farxad. Waa in ay kala qayb qaataan farxadda, waa in ay markaasi u muujiyaan sida ay u taageersan yihiin ama sida ay u garab taagan yihiin, walow ay markaasi ka maqnayd xaajiyadiisa oo aysan meesha inooga muuqanin. Haddana sidaas ay tahay, mar walbaba waxaanu leenahay guuleysta. Cali keliya ma ahan, dadka iyaga yacni markaas u diyaarka ah inay noloshooda wax ka bedelaan, inay noloshoodii meesha ay hadda taagan tahay inuusan sanad labaad ugu imaanin. Waxaa ceeb ah sanad walba inuu meel kugu dhasho ama si ama qaab uun aad taagnaatid. Waxaa loo baahan yahay isbedel nafsaani ah inaad keensatid, inaad adigu noloshaada bedeshid. Tala saarashada Ilaahay waa gaar, laakiin waa noloshaada inaad adigu isku daydid inaad bedeshid. Markaad bedeshid ayay noloshaada bedelmaysaa. Waxaan rajeynayaa reer Siriicaad, asxaabta oo dhan, wixii iskaabula ah, haddii ay markaa qorshahooda oo ku jiro sanadka cusub inay noloshooda isbedel ay ku sameeyaan, waxaan ku leeyahay fadhiga ka kac, dadaal, markaasi Rabbigaa tala saaro, markaa la imow juhdi iyo dadaal aad ku qaadi kartid ama aad ku xambaari kartid qofka aad u doonayso inay noloshaada qurxiso ama ay markaa baal weyn ay ka gasho. Waxaadna hubaal ah waad guulaysanaysaa haddii aad intaasoo arrin aad isku yani isku garab istaag yani aad samayso. Okay, midda kale waxay tahay u hambaliyeeya, mar walbaba u hambaliyeeya qofka haddii aad doonaysid. Waxaa jirto haddii aad qof bila aadam ah oo aanan kaa warhaynin aad u ducayso, ogow adigu waxaa kuu ducaynayso malaa'ig. Adigu ducadaada aqbal miyaa? Waa 50-50, laakiin malaa'igta ducadooda waa aqbal 100%. Marka mar walba waxaan rajaynayaa inaan laysxasdin. Noloshaada waxaa ka fogaysaa shayga xaasidnimada la yiraahdo. Haddii taa ay kaa fogaato, noloshaada waxaad gelaysaa barwaaqo aanad weligaa arag. Bal tijaabi, noloshaada xaasidnimada ka fogay. Ogowna wax walba oo la bixiyaa waxaa bixiya Rabbi, ma bixiyo bini aadam. Wax walba oo la helaa waxaa bixiyo Raasiqa weyn. Marka qof ha ku xasdin wax uu Ilaahay siiyey. Haddii aad taa samaysid, ogow waxaad markaasi aad yacni sheegaysaa in aad Rabbigaa dagaal kula jirtid, waana arrin aad u adag. Mar walba waxaan rajaynayaa aan u hambalyeeno cid walba oo guulaysataa. Guurka waa guusha nolosha mid ka mid ah. Qof walba oo guulaystaana waxaynu u taagnaa inaan u hambalyeeno Cali Zaki mar labaad, mar saddexaad iyo kun jeer oo hadda soo socota. Waxaynu ku leenahay hambalyo, kuna raaxayso guurkaaga. Waxaana rajaynayaa adiga iyo dadka kula asxaabta ay wadada kusoo jiro dhammaan inuu Raxmaan u fududeeyo sida ay jecel yihiin iyo habka ay u socdaan. Waxaa jirto qof runtii Cali Zaki garabkiisa weligeed aanan ka bixin. Saddex qof ayay ahaayeen asxaab weyn ah, laakiin hal mid ka mid ah ayaanan aad uga bixin, waa Hibaaq Gobaad iyo Cabdijibaar Gacaliye. Labadaasi waxa ay u yihiin labadiisa garbood. Marka waxaad ogaataan mar walba walaaltinimada waxaa ka weyn wada dhalashada, waxaa ka weyn dhareer wadaaga, oo ah in ay markaasi dadka isku xiran yihiin oo ay yihiin naf qura. Guulaysta ayaan idin leeyahay dhammaantiisa u dhantiina. Saaxiibkeen u hambaliyeeya, farxaddana kala qayb qaata, una duceeya mar iyo labo. Aad baad umahadsantihiin reer Sariica dhammaantiinba, meel walba caalamka kaga sugantiin. Waxaan idin leeyahay fideoga like garaysina, share gareynta bidxii ku kulmi doona. Dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadino.